Kulankan saaga ka furmay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ujeedkiisu ahaa dardargelinta mashruuca biyo ballaarinta ee laga wado caasimadda Hargeysa oo soo taxan deegaanada Geedeeble, Horuhaadley ilaa laga soo gaadho magaalada Hargeysa. Waana mashruuc soo taxnaa sannado badan oo sannadihii laga soo gudbay si weyn ugu foganaayeen mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha uu hogaaminayo maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa sidii biyo ku filan ay u heli lahaayeen bulshada ku nool magaalada Hargeysa. Mashruucan ayaa ah mid si weyn ay u wada naawilayaan guud ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa si ay marun uga baxaan biyo la'aantan ay wehelka la noqdeen. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil ka socota Midowga Yurub, Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF iyo hay-adda UN Habitat, mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha, wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland iyo wasaaradda qorsheynta oo dhammaantood iska wada kaashanaya mashruucan biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa sidii uu u guulaysan lahaa mashruucan. Markii uu soo dhammaaday mashruucan, waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulankan maarayaha guud ee wakaaladda biyaha, Maxamed Cali Daarood.
As General Manager of Hargeisa Water Agency, I would like to affirm of what both ministers, both honorable ministers have said, the Minister of Water Resource and the Minister of Planning, that it's of utmost priority.
Waxaana iyaguna halkaasi ka wada hadlay Maxamed Xaaji oo ah sarkaal ka socday xafiiska Midowga Yurub ee magaalada Nairobi iyo sarkaal ka socday sanduuqa horumarinta SDF iyo sidoo kale mas-uul ka socday hay-adda Habitat oo ah kuwa fulinaya mashruucan.
That decision has been made to enhance the scope. But I think
Having been around for a couple of years.
For vulnerable communities in particular, because those
Waxayna si qoto dheer uga warameen ahmiyadda weyn ee bulshada ku nool magaalada Hargeysa uu leeyahay mashruucan biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa oo haatan gebagaba ku dhow. Waxayna si wada jir ay u sheegeen haddii mashruucan meel laga soo wada horjeesto inuu noqonayo mid guulaysta oo ay manafacadsadaan bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa, islamarkaana ay wadaali doonaan biyo ku filan wada kaafiya dhammaantood. Intaasi kadib waxay mas-uuliyiintu ama baxeen dhanka iyo deegaanada laga wado mashruucan biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa ilaa ay ka gaadhaan deegaanka Geedeeble oo 23 kilomitir dhanka koonfureed ka xiga magaalada Hargeysa. Waxayna islamarkiiba halkaasi mas-uuliyiinta kaga dhawaaqeen kambani weyn oo lagu magacaabo Almis oo halkaasi kasii ambaqaadi doona samaynta berkadaha laga wado cidhifyada caasimadda Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyay shirkadan maarayaha guud ee wakaaladda biyaha, Maxamed
Wasiiraduna la dardaarmaan waktigii lagu heshiiyeyna inay ku dhammaystirto shaqada oo ah 5 bilood. Bal hawshaasaan u nimidnay. Waa dhismayaashu may diyaarinaysaa shirkaddu, hadday noqoto barkadii cusbeed ee biyuhu kusoo ururayeen, guriga qalab meelihii qalabkii bambiska iyo generatorska lagu rakibayey, xaruntii cusbeed ee shidaalka. Hawshay noo haysaa shirkaddan waa hawshaas, waa shirkadda la yidhaha Almis Construction.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay duqa caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamed Caydi Solteeko.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha cusubi, wuxuu bilaabay in la degdegeliyo, dhaqsano loogu sameeyo wasiirka, hadday tahay annaga, hadday tahay muxuu ahaa wakaaladii biyaha, hadday hay-adaha tahay, in degdeggelin lagu sameeyo mashruucaasna sida ugu dhaqsaha badan loogu dhammaado.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka wada hadlay wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland, waxayna si wada jir ay u soo dhoweeyeen shirkaddan Almis.
Waxaanay ku jirtay mandatekii dowladda iyo madaxweynaha cusub, mudane Muuse Biixi Cabdi, in la dardargeliyo mashaariicda biyaha ee socota. Wasiirkii biyaha ay la socda oo kolley arrintaa aada uga hadli doona, laakiin aniga ka wasaarad qorsheyn ahaan waxaa jira mashaariic badan oo aanu qorshaha qaranka ee labaad, mashaariicda biyuhu kow bay ka yihiin.
Si kale wayna sugaysaa. Sidaa daraaddeed shaqadan aynu qabanayno waa inaynu si spiritual ah oo nafsaaniya aynu u qabanna, maadaama dadka tiradaa lihi ay doonayaan inaynu ka jawaabno baahidooda.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada.